Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, saaxiib dhammaantiin baba aad baan idin salaamayaa. Muuqaalka yare koob waxaan ugu talagalay inaan kusoo gudbiyo hordhac iyo faahfaahin ku saabsan ee courseka cryptocurrency-ga ah een dadka aanu barno. Ugu horeyn, coursekan marka aan dadka barno waa course cryptocurrency ah oo investment ah. Cryptada courseskeeda laba loo qaybiyaa: qayb investment ah iyo qayb trading ah. Marka coursekan waa course investment ah. Investmentigana waa courseska ugu horeeya ee la barto ee qofka loo baahanya marka inuu meel iska saaro intaanu gudbin trading. Waxaa lagu barayaa cryptocurrency waxay tahay, qaabka u shaqeyso, historygeeda, qaabka loo maalgashado exchangeada kala duwan, walletyada kala duwan, qaabka loo samaysto, qaabka lacag loogu shubto, qaabka tuugada la iskaga ilaaliyo, qaabka akoonka loo ilaaliyo, qaabka coinanka kala duwan loo maalgashado.
Marka muuqaalka yara kooban markaas waxaan rabaa inaan kusoo koobo ee saddexdan qodob. Maxay ka hadlaysaa koorsadani oo number one ah? Number two, maxaa ardayga looga baahan yahay? Number three, maxaa ka mid ah waxyaalaha lagu baran doono amba casharada lagu baran doono? Casharadee baa ka mid ah? Marka saddexdaa qodob ayaan mataqaanay kusoo koobi doonaa muuqaalka yar. Qodobka koowaad marka haddaynu bilowno oo ah maxay ka hadlaysaa marka koorsadani? Koorsadani markaas waxay ka hadlaysaa aasaaska cryptocurrency-ga, sida ay u shaqeyso, muhiimadda ay u leedahay dhaqaalaha casriga ah. Ardaydu markaas waxay baran doonaan fikradaha muhiimka ah ee cryptocurrency-ga, blockchainku waxay tahay, qaabka u shaqeyso iyo sida mataqaanay ay cryptocurrency-ga ugu shaqeyso, iyo sida loo maareeyo hantida dijitaalka ah. Qodobka labaad wuxuu ahaa maxaa ardayga looga baahan yahay? Markaas waxaa ardayga looga baahan yahay oo number one inuu internet haysto. Internet haddaanu ardaygu haysan, koorsadan ma qaadan karo, cryptocurrency kama faa'iideysan karo. Waa inuu ardaygu haystaa, uu heli karaa internet. Qodobka labaad markaa looga baahan yahay amba shuruudda labaad looga baahan ardaygu waxa waaye inuu laptop haysto amba mobile. Koorsadeen markaa waxay ka kooban tahay casharo badan oon ku duubnay computer iyo casharo badan oon ku duubnay mobile. Welibana inta ugu muhiimsan waxaan ku duubnay mobile, maadaama ay dadku haystaan mobile inta badan oonay computer haysan. Casharadu waxay u badnaan doonaan meelaha muhiimka ah mobile. Marka qofku hadduu labada mid un haysto, waa hawshiisa waa wadi karaa. Shuruudda saddexaad waxa waye ardayga loogama baahna wax khibrad ah oo uu leeyahay cryptocurrency-ga. Koorsadan ayuu ku baran doonaa ardaygu cryptocurrency-ga waxay tahay. Wax kale oo haba yaraatee looga baahan yahay ardayga ma jirto. Casharada markaasuu ardaygu ku baran doono ee koorsadaydan waxaa ka mid ah: number one, hordhac ku saabsan cryptocurrency-ga iyo fahamka guud ee ku saabsan cryptocurrency-ga iyo taariikhda ay leedahay markaas cryptocurrency-gu, blockchain qaabka u shaqeyso iyo waxay tahay, noocyada kala duwan ee cryptocurrency-ga. Waxaanad ku baran doontaa welibana si gaar ah 10-ka coin ee ugu fiican. Waxaad sidoo kale ku baran doontaa falanqaynta suuqa cryptocurrency-ga, qaabka loo falanqeeyo suuqan cryptocurrency-ga ee loo analyse gareeyo. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa qaabka loo iibsado cryptada iyo qaabka layskaga iibiyo, yacni qaabka buy and sell loo sameeyo ayaad ku baran doontaa, qaabka akoomada cryptocurrency-ga loo adkeeyo, securitygoodana looga dhigo mid safe ah. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa shuruudaha iyo xeerarka ay leedahay cryptocurrency-ga iyo sidoo kale erey bixino fara badan oo ay leedahay cryptocurrency-ga. Haddii markaa aad daawatid podcastiyada ama muuqaalada laga duubo cryptocurrency-ga, inta badan waxaa jira af u gaar ah amba erey bixin u gaar ah oo mataqana muuqaalada lagaga hadlo
oo u gaar ah cryptocurrency-ga.
Ereybixintaas ayaad ku baran doontaa koorsadaydan. Waxaa ka mid ah ereybixinaha pairska ka mid ah, liquidity baa ka mid ah, pool baa ka mid ah, order book baa ka mid ah. Ereybixintaas oo dhan ayaa lagaa cover garaynaya. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa qaabka loo isticmaalo exchange-yada kala duwan. Exchange-yada waxaa loo qaybiyaa laba qayb, la dhaho centralized iyo qayb la dhaho decentralized. Labadaba waad ku baran doontaa, welibana exchange-yadana dhammaantood waan ku bari doonaa. Welibana khaasantan waxaan xoogga saari doonaa waa Binance-ga oo ah exchange-ga ugu weyn ee mataqanay, welibana secure ah, ee inta badana Soomaalidu isticmaasho. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa walletyada waxay yihiin. Walletyada labaa loo qaybiyaa: qayb la dhaho hot wallet iyo qayb la dhaho cold wallet. Labadaba waad ku baran doontaa. Welibana gaar ahaan kuwaad ku baran doonta markaa waxaa ka mid ah MetaMask iyo Trust Wallet. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa koorsadan sida passive income looga sameeyo suuqa cryptocurrency-ga. Marka laga yimaado inaad iibsatid cryptada, waxaa jira qayb passive income ah oo lacag looga sameeyo suuqa cryptocurrency-ga. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa markaas meelaha laga helo xogta cryptocurrency ku saabsan. Waxaa jira warar ay muhiim tahay inaad isha ku haysid, soo baadhid, oo cryptocurrency ka soo baxa. Markaas meelahaas ayaa lagu bari doonaa. Sidoo kale waxaad ku bari doontaa qaabka la iskaga ilaaliyo tuugada suuqan. Waxaa jira tuugo fara badan oo walaa cadadna walaa xisaabna ah oo suuqan ku dhex jira oo dad fara badanna dhaca. Marka qaabka la iskaga ilaaliyo tuugadaas iyo scammerskaas ayaad ku baran doontaa koorsadan. Sidoo kale waxaa jira waxaa la dhaho volatility. Volatilityga oo mataqaanay ay inta badan ah astaan ay leedahay cryptocurrency-gu ayaad ku baran doontaa. Intaas waa Qayb ka mid ah markaas casharada aad ku baran doonto koorsadayda, laakiin full contentiga ee ka kooban tahay koorsadu waxaad kasoo heli kartaa website-kayga jeexgala.com, qaybta courseska. Halkaas ayaad ka helaysaa koorsada iyo dhammaan casharada ay ka kooban tahay oo dhammaystiran. Guud ahaan markaas gunaanadkii gabagabadii, koorsadan cryptocurrency waxay ardayga siinaysaa aqoon dhammaystiran oo ku saabsan lacagaha dijitaalka ah. Waxay ka caawin doontaa ardayda inay fahmaan sida u shaqayso cryptocurrency-gu iyo fursadaha maalgashi ee ay bixinayaan. Haddii mar aad diyaar tahay oo rabtid koorsada inaad qaadatid, waxaad nagala soo xidhi doontaa nambarka WhatsAppka ee shaashada kaaga muuqda. Aad baan boqortooyadii salaamay. Bye bye.